Munaasabad lagu maamuusayey gebagabada tartanka u dhexeeyey jaamacadaha iyo hal urur gabdho oo ku saabsanaa wax soo saarka iyo tacabka beeraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, maamulayaasha jaamacadaha iyo ardaydii ka qayb galaysay tartankaasi. Waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad tartamayaashii kala galay. Tartanka ayaa ku saabsanaa wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale tacabkooda. Ardaydan waxa ay ku tartamayeen labada dalag ee kala ah koostada iyo barbarooniga. Muddo 4 bilood ah oo uu tartanku socday ayaa si toos ah looga baahinayay idaacadda Goobjoog iyo sidoo kale telefishinka, waxaana maalgelinaysay hay'adda Geel, iyada oo Goobjoog ay baahinta iyo iskudubaridkaba lahayd. Ardaydii kaalimaha kala galay ayaa aragtidoodii ka bixiyey sida ay u arkaan tartankan iyo qaabkii uu u socday iyo heerka gebagabada oo uu markii ugu dambeysay soo gaaray.
Waxaa aad looga baranayaa dhul weyn oo la beeray inaynay faa'iidadu ku jirin, ee in yaroo kooban oo wax laga soo saaro waxa ku habboonna la geliyo, yacni waxyaabaha lagu maalgelinaya nuucay noqdaanba, kiimika iyo abuur iyo gacan looga shaqeeya ay noqdaan. Marka shaqo aad u wanaagsan, casharo fiicanna u noqonaysa beeraha iyo shacbiga Soomaaliyeed aad qabateen. Waana idinkaga mahad celina wasaaradda beeraha, anoo magacii wasiirkaoo maanta soo ima ku hadlaaya. Waxaan aad u rajaynayaa inay halkaana yacni uga lagaga sii wadoon, maaragtay, loogaga teginin ilaa ay gaarto marka tartanku inuu beeraleyda waaweyn oo ku tartamaan wax soo saarka iyo noocyada dalagyada ay soo saaraan iyo suuqa dibadda sidii wixii la geylaha aan ku tartanno, insha Allah.
Tiimkii tartamayay, I'm very happy, aadaa ugu faraxsanahay horta maanta inaan kaalintan galo, laakiin ma rajeynayn inaan kaalintan galaayay, kaalmo ka sare aan rajeynayay. Dabcan waxaan rajeynaya inaan hadda kadib iska ilaalin doono shuruudaha. Waana u hambalyaynayaa dhammaan dadka kale oo igala qayb galay tartankan aynu isla wada tartamayna. Waxaan leenahay dhammaantiin waan wada guuleysanay, laakiin waxyaabaha ku kala tagno waxay ahayd inaan shaqadii iyo wixii la cabira, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteen wada guuleysanay, Soomaalina ay guuleysatay, insha.
Tartankan wuxuu ahaa tartan aad u wanaagsan oo xiiso badan. Marka aan tartanka aan eegana dan tartanka waxaa ka faa'iidnay habka loo abuuro koosada, habka barbarooni loo abuuro, sida loo diyaariyo dhulka, waxyaalo badan aa ka badan runtii aan la soo koobi karin. Abel ma aqaanin biyaha in la tijaabin karo, ciidda, waxaasoo dhan ma aqaanin. Maasha Allah, hadda waxyaalo badan aan ka baranay tartanka. Waxaan haddana rajey lahaa tartankan mid ka mid ah in la keeno. Kaalintaa galna horta waa kaalinta koowaad, winners aan naqanay. Laakiin ina aad naqatay guuleysi waxaa ka faa'iida waxaa ka badan waxaan ka faa'iidin tartanka. Faa'iidaan ka helna maadaama maanta annaga kuwa ku guuleysa kaalinta koowaad oo ku faraxsanahay. Laakiin dadka kalena ayagana kaalimaha kale aan galay, ayagana sidoo kale waa dad guuleysay, sababtoo ah tartan in la qabto marka Soomaaliya waxaa laba dhagax ma ku lufta midaa jabo. Insha Allah guushana waa ku faraxsanahay. Dadkan kalena waxaan ayagana is rajeynaa in nin walbo oo si dhiirigeliyo dadkan kale tiga jaamacadaha kale dad badan lagu soo daro barnaamijkan.
Waa tartankii ugu horreeyey noociisa ah oo lagu qabto magaalada Muqdisho, iyada oo lagu tartamayey wax soo saarka iyo tacabka beeraha. Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.